1000 iyo ka badan ayay ku beddesheen. Waa hal qof oo keliya. Maanta oo 200 iyo ka badan ay haystaan halkiiba. Hadda marka Falastiiniintu way bedeleen. Shalay waxay dhaheen waxaan samayn jirnay asiir biasra, maxbuus oo maxaabiis lagu soo bedelayo, lianna ayagaa ballantii buriyo. Waxay dhaheen waxaa la isku ogaa markii maxbuuskan la soo daayo Falastiiniga ah oo mid Israa'iiliya la sii daayo, midkaan inaan mar dambe la soo qaban karin. Waxay samaynayaan markay soo daayeen oo koodii loo sii daayo, soo 1000 looguma soo daynin, 2000 ay haddana xiraayaan oo ay qabsanayaan muctaqiliin iley. Falastiin hadda way bedeleen, waxay dhaheen hadda ma aha maxbuus oo asiir biasra ma aha. Haye, maxaa ku bedelanaysaan? Waxaan ku bedelanaynaa asiir muqaabil alardi, dhulaan ku bedelanaynaa. Hal askariyaan soo daynaynaa, hal magaala laga baxaaya, haddii kale waa haysanaynaa. Maxaa la samaynaa marka? Koo kaleaan soo daynaynaa, magaalo kale aad ka baxaysiin. Si ay yeelaan nimankii male. Marka maxaa laga qaadi? Waxaa ka khaldantay xisaabta Maraykanka iyo Yahuudda. Waxaa ka khaldantay Maraykanka dhulkan uu degan yahay, ad ogtihiin, niman waxaa lahaan jiray la yidhaahdo Hunuudulxumur ayaa lahaan jiray, ama Calibaysteynay Soomaalidu u yaqaanaan, Hindida cascas. Intay buufiyeen sidii kanaacadii iyo dhulkoodii qaateen. Intii ka soo hartayna waxay dheheen bes khalaas, waan iska joogaynaa. Ilaa hadda ayagoo aqaliyo yar yar ayay iska joogaan. Yahuudda waxaa la yidhi Falastiiniyiinta intaad saa u gashaan, dhulkooda intaad ka qaadataan iska dega, 1948-dii. Markaasaa ra-iisul wasaare Ingiriiska xilligaas wuxuu yidhi: "Qaamat Israa'iil wa satadallu qaa'imatan mada alxayaa." Israa'iil way istaagtay, wayna taagnaan doontaa. Waa beentii, ma taagnaan doonto. Inuu saas u malaynaya asaga. 48-dii maalinkaa laga soo bila ilaa hadda waa lasoo hortaagan yahay. Falastiinta waxay ka soo bilaabeen dhagax inay taangil hor istaagaan. Maantana Dufaan al Aqsa waxay kicinayaan baarashuud oo weligiis la arkin ay ku kor daadanayaan, madaaficdoodana Tel Aviv ay gaarayaan, meel kastay tumaayaan. Marka hadda xaalad way isbedeshay, macaadin way isbedeshay. Falastiinta marka hore, marka maadaama saa loo dili jiray, haddana ayagoo guushaas haysta maba cabsanaayan. Waa laydin duqaynaa, waa laydin baabi'inaa, ma oo wax dhib ay leedahay ma jirto. Marka taas waa dhinacaas. Waxaa bilowday wada hadallo oo leeyahay maxaabiistii hadduu dagaalkan mar joogsadana bes waa Israa'iil waa meesha ugu dhammaan lahayd, lianna meeshii shalay ay joogeen maanta ma joogaayaan. Xaaladda caalamku dhan is wada beddeshay, adduunku dhan isbedelay. Waad maqlaysa madaxweynaha Turkiga iyo inuu leeyahay waxaan lama fiirsan karo, yacni waa lasoo bilaabayaa. Marka lambilaayada fadow, waxaan annaga lambilaayada fadow boodkaa qornyeyside. Qofka raba inuu kula dagaalo horta toos kuma soo aadaayo, laakiin daaradaada ayuu qorye ka guranayaa. Qajaf, war guryaha maxaa iga guranaya qoriga? War haddabaan ku shidanaya, iga leexo, qajaf. War anaa iska lanki bilaayada fadow boodkaa qornyeysidee. Hadda waxaa laga soo bilaabay marka Xamaas waxay dhaheen Yahuudiya Maraykanku waa munadama irhaabiya, waa argagixisay dhaheen. Wuu soo baday Turki, wuxuu yidhi waa munadamatun taxaruriya mujaahidiin muqaawimiin, waa sharci, waa dad dhulkooda difaacanaya, ma aha argagixiso. Yahuuddii xanaaqay xanaaqeen, ilaa hadda intaasay ku celcelinayeen, muxuu saa u dhahay, maxay? Lianna wax la filayay tan maaha. Marka hadda waa laisu caddaystay, banaabaxyada iyo caalamka suu noqday wax badan oo rayo caamka ayuu ka bedelay. Marka taas waxay tahay innaga maxay inaga gudban? Waxaan uga hadlayna wax kale maaha. Jihaadka ogaada, waxaa jira jihaad leedahay aljihaadu bilkelima. Jihaadu bilkelima ma sahlano. Ducadan aad akhrinaysaan iyo taageeridda aad taageeraysaan iyo isu soo baxa la isu soo baxaayo, yacni waa qayb ka mida jihaadun bilkelima, waa jihaad bilkelima waay. Maxaan u tari karnaa? Waxaan u tari karnaa, yani fiir, Ilaahay wuxuu inoo diray mugti intii tabarteenna, laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscaha. Laakiin meeshaas waxaa la rabaa wax yar inaan siro kor taagno. Ilaa wuscaha maxaa laga wadaa? Qofkan wuxuu awoodo. Haddaad 10 awoodid, laakiin naftaadu waxay ku dhahaysaa niyow 10 ma awoodid, meeqaad awooddaa? Halaad awooddaa. Haddaad hal qaadato, ilaa wuscaha maaha waxaad samaysa, waa wixii naftaadu ay jeclayd ee wixii aad kartay maaha. Ilaahayna wuxuu kaa rabaa waxa aad karto horta waxbaa reeban. Adiga 10 ma kartay? Aa, 10kii markaad la yimaatid, Ilaahay 10kii aniga aan karaayay waa ka 11 anu ma karo. Halkaas markaad soo gaarto 11 Ilaaha ku daraaye. Laakiin adiga oo 10 kari kara markaad hal samayso, Ilaahu halaan sameeyey, sagaalka ku soo dar le waay. Marka adiga sagaal ku soo darto yuu Ilaahay kan 11aad kuugu daraaya. Saasuuna Qur'aanku u sheegay: dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum. Ilahay hadduu rabo gaalada wuu ka guulaysan karaa markiiba, walaakin Ilahay saas ma yeelo, asagu kamuuna aarsanin. Wuxuu saa u yeelay liyabluwa bacdakum bibacd, idinkaa imtixaan idin gelinaya. Marka ogaada, waa wada imtixaamanahay. Midka Soomaaliya marka hadda halkan joogee dhahaya yaa yahay Falastiin annaga maxaa naga galay, imtixaanku ku dhacay kaas, eber uu keenay kaas. Maxaa yeelay imtixaanka waxaa ku jira kii gaalka ahaa ee aan Yahuudiga ahayn wuxuu la taagan yahay waan taageera Israa'iil. Adiga mu'min soo ma tiid? Haa. Adna waxaa lagaa rabaa inaad ahdid anna waa taageeraa mu'minka. Maxaa yeele Qur-aankaasaa inoogu kala dhigay: waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Gaaladu way isu hiiliyaan. Dhinaca kale maxaa la yidhi?
Ilaa tafcaluuhu, idinkuna haddaa isu hiilin weydaan mu'miniinay, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Marka miyaanay ahayn inaad dhinacaaga adigana aad ka hiiliso oo kelimo ku taageerto oo maal ku taageerto oo wixii aad kari karad ku taageerto? Hadda fiir, muslimiinta heer waxaa la gaarsiiyey ruux lacag siin kara male alaleeyahay, qofka dadka xorta ama ogiye. Oo hadda inna haddaan lacag aan uruurinayn aan dhahno, kuwaa soo boodaayo waxay lacag u uruurinayaan Falastiin. Maxaad ugu uruurinayseen? Oo Yuhuudda maxaa loogu uruurinaya? Maraykanku markuu diyaaradaha ku dejinaayo, Ingiriiska ra'iisul wasaarahoodii ayaa baxay. Markaasaa diyaaradda wuxuu hor u sii qaatay rasaas, hub hor u sii qaaday. Albaabkiyaa la furay, soo dejiyey rasaas. Markaasaa kartoonna rasaasaa la dejinayaa. Oo adig ingiriisaa tahaye, maxaa kaa galay? Anaa meesha ku abuurtay, aday ii joogaan, ma aday kuu joogaan? Muslimiinta ayaga xaq umale marka miya ayagana inay xaggooda walaalahoo taageeraan? Maya. Yaa filaya inay saa noqonayso intii la iska iloobay oo shib la iska dhahay oo dowladihii ku hareeraysnaa ee Carabta ahaa la yidhi heshiis baad Yahuudda la gelaysaan, oo qaarkood ay la galeen, oo hadda ay ku faanayeen dowladihii ugu muhiimsanaa oo Sacuudiga uu ka mid yahay ayaan heshiis la galnay, hawshii Falastiin way dhammaatay, Masjidul Aqsaan aad arkayseen intay kolba soo galaan waan duminaynaa. Gabdhihii muslimaadka ah ee masaajidka joogayna dhulka ay ku jiidaayeen, gabar maa la jiidaa, dhulka ku jiidaayaan. Muslimiinta waad ogtihiin gabdhaha meeshay ka taageen cirdiyaa la yidhahdaa, sharafaa la yidhahdaa, lama taabto. Muctasim waa markii berigii Ruumaanka gabar muslimada ayay afduubeen kuwa Ruumaan eh. Markaasaa waxay tihi hogaamiyihii muslimiinta xilligaas waa Muctasimaah. Alla Muctasimow, Muctasim waa hogaamiyihii muslimiinta. Markaa warqad uu soo qoray, marka wuxuu ku yidhi: bismi illaah min almuctasim billaahi khaliifati almuslimiin, idliq saraaxaha, gabadhaas haddaad ruumaantiin iska soo daaya, wa ilaa haddaad soo dayn weydaan, waladii bacatha Muxamadan bilxaq, Ilaahaygi Maxamed xaq la soo saraan ku dhaartae, la ujahizanna laka jeyshan awaluhu cindaka wa aakhiruhu cindii. Ciidan waxaan kuu soo dirayaa ka u horreeyana adigu kula joogo, ka u dambeeyana anuu ila jooga, gabadhaa iska soo daa. Markiiba way soo daayeen gabdhaha. Hadda marka Falastiina masaajidka Aqsa hortiisa lagu jiijiidaayo, kelimaday ku soo celiyaan waa Muctasimaa. Muctasim aawe? Madaxdii Carbeed ee Muctasim mateli lahayd taangiyadooda shucuubtooday ku sii jeedaan. Waxa taangi ay Masaari soo saftay ma aragteen horta xuduudda? Waxa ay u soo safayaan wax kale ma ah, shacbiga Masaariday cabsi gelinayaan oy leeyihiin haddaad isku soo baxdaan taangiyada ma ujeedaan. War aniga igu soo jeedina xagga aadiyo, maxaad kartaa kuwan? Waa sidii beri hore kuli mid baa waxaa laga kari waayey muslimkiin buu ku soo jeedaa. Markaasaa dagaalla haddii la aadona ma dagaalamaayo. Markaasaa gabay buu u alif, wuxuu yidhi: asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Anigana libaaxuu igu yahay, dagaal haddii la iska hor yimaadana gorayuu ku yahay. Gorayada waxaa la yidhi waa xayawaanka keli ah ee roobka dhibicdiisa ka hoos bixi kara, orod waxay ka qabto. Marka wuxuu ku shabahay fulaynimada hogaamiyaasha saasa. Wuxuu yidhi dadkooda markay la dagaalayaanna, bismi illaahi araxmaan araxiim, asadun calaya, libaaxyo waa shacabkii ah markii aan waxba haysan, asadun calaya wa fi lxuruubi, dagaalada oo in la iska celiya ee dagaalka rasmiga ahna, nacaamatun. Wuxuu yidhi haddaad soo bixi lahayd oo imaan lahayd meelaha la isku dagaalayo way fiicnaan lahayd, laakiin maxay kugu taaleen? Qalbigaaga waxaa la saaray shimbiro baalkood, shimbir baa qalbiga kaala duushay oo fulay ayaa taa laga wadaa. Marka xukaamtii waxay noqdeen shucuubtooday ka adag yihiin bes. War maanta xilligii shacab lagu soo jeesan lahaa lama joogo. Cadow baa muslimiintii baabi'inaaya, Masjidul Aqsa baa lagu ciyaaraya. Marka maxaa dhacay? Marka waxay u malaynayeen marka inay qadiya halkaa ku dhammaatay. Wiilal Falastiiniyiin ah oo la yidhahdo Almuqaawama Alislaamiya. Horta ogaada, waxa meesha ishaaya waa labo. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo urur waxay leeyihiin la yidhaahdo Xaraka Sahyuuniya. Sahyuuniyadu waxay tahay waa dhaqdhaqaaqa u dhaqdhaqaaqa Yahuud inay dowlad yeelato oo halkaa Falastiina lagu hayo, oo siyaasadda iyo maalka iyo warbaahinta iyo madaxda caalamka u xukuma Sahyuuniya la yidhahdaa. Saasay aaminsan ahayn xarakadaas. Marka Sahyuuniga waxay u baahan tahay xarako u dhiganta oo dhinaca kale iimaan iyo islaamnimo iyo Masjidul Aqsa ku difaacda. Waxaa u soo baxday marka Xaraka Almuqaawama Alislaamiya. Berigi hore waxaa lagula dagaali jiray Aljuyuush Alcarabiya, ciidanka Carbeed. 1967-dii markii Qudus la qabsanayey, ciidamada Carbeed ee saraakiishooda habeenka oo dagaalka dhici doono kaanuu fi lmalaahi, meelaha lagu tunto iyo meelaha khamrada lagu cabay iyo ayay iska joojoogeen. Markaasaa guulaysanaya. Marka waxay ku qaadatay Yahuudi markay meesha soo galeen, waxaa leedahay xarbu 6 ayaam, dagaalkii 6da maalmood socday bes, 6 maalmood keliya, khalaas waa la derderay. War aawey aljuyuush alcarabiya? Inhazamad, way jaban juyuushtii Carbeed alle. Maanta aljuyuush alcarabiya ma ah, maanta maxay tahay? Almuqaawama alislaamiya.
Marka ogaada, meel uu Islaam ku jiro wax ka adkaan kara ma jiro. Marka way macaadilidaa isbedeshay. Marka duufaantay ku kiciyeen, xeradihii militarigay galeen, waxna way dileen, kuwana way kaxaysteen, caalamku dhan laga wada arkaayey. Markaasaa khalaas, waxa Yahuud waxaan u samaynaysa wax kale maaha, waxay u samaynaysaa haybadoodii iyo cabsidii laga cabsan jiray ee jabtay ayay ku carab baaba'day shacbiga Gaza. Laakiin shacabka Gaza waa shacab saabir ah oo yaqaana. Shalayna waa la dilaayey, maanta oo ay guul heleen oo intaas oo maxaabiis ah oo Yuhuud ay haystaan, hadda way bedeleen. Marka hadda Yuhuud waxay bilaabeen waxaasoo dhan markay sameeyeen, waddankii ay baabi'iyeen oo ay arkeen inaan u soo dhowaan karin soona daysan karin dadkii laga kacaystay, hadda waxay bilaabeen: waxaan diyaar u nahay wadahadal in laga galo dadka lala yahay, ayagu mafquudiin ay dhahayaan, mafquudiin dadka aan la'anahay sidii aan u heli lahayn. Weliba waxaan diyaar la nahay wax badaan inuu naga galo, kharash badan inuu naga galo. Bimacnaa halkoodii hadda ka hor mid baa midaa laga hayay muddo, markaas waxay ku wadeen Shaliid kii la dhihi jiray, askari Shaliid la dhihi jiray, 1000 iyo ka badan ayay ku beddesheen. Waa hal qof oo keliya.